Dacaayad maaha, laakiin toddoba reer oo Ogaadeen dhex galay oo Daarooda baa jira sidiisaba oo aan laga soo celin karin. Ciise Daarood Ogaadeen buu dhex galay, lamana soo celin karo gebigiisaba.
Waxayse idinku xaggaasu jiro.
Reerka Reerka la yidhaahdo Xariire Maxamuud oo Maxamuud Salabaanana wuxuu dhex galay Ogaadeen. Nimanka la yidhaahdo Maalin Guur buu ka dhex buuxaa, lagamana soo celin karo. Inta badan Maalin Guur waa Maxamuud Saleebaan. Waa Xariire.
Ma nimanka Ma nimanka duhurka wada guuray buu ku jiray?
Waa Raggaas ku jiray, raggaas ku jiray.
Ikaadi horta. Ikaadi.
Nimanka la yidhaahdo Muuse Maxamuud oo Muuse Maxamuud Salebaan isna oo Xariire Maxamuud ka yaraana, isna nimankaas ku jira oo wuu raacay. Nuux Maxamuud unbaa dhinacaas u hayaama isagoo la helay oo wax badan ka badbaadeen dee, laakiin intii badnayd waxa weeye
Yaa kala ceyrsaday marka Maxamuud Salabaanka yaa kala fidiyo ceyrsaday marka?
Niyo dee Amxaaraa la isdagaalay marka.
Ma maalan cayrsanayay.
Dagaalo
Maa la ceyrsaday miyaa?
Dagaalo badan oo Amxaarada iyo ayaan ku gallay bay ahaayeen marka.
Ninka la yidhaahdo
Saddexda reer, afarta reer oo soo haray
Ogaadeenku Ogaadeenku
horta maya.
oo ninkaada soo dabageeya hadde.
badbaada miya? Ogaadeenku maxas badbaadaa?
Haye.
Afarta reeroo soo haray oo iyagana ku maqan waxa weeye nimanka la yidhahdo Xarle Maxamuud nimanka la yidhahdo. Waxaa kaloo ku maqan Xarlihii kale oo Xarle Koombe, isagana waa ku maqan yahay. Intii badnayd Ogaadeen baa qaatay, wax yar oo ka badbaaday maaha. Waxa iyaguna ku maqan nimanka la yidhaahdo, inta badan waxaa ku maqan nimanka la yidhaahdo reer Xasan oo Mareexaana. Intii badnayd waxay ku dhex jirtaa, waxay ku dhex jiraan nimanka la yidhaahdo Ogaadeen. Waa Maalinguur bay ku jiraan. Maalinguur waa 17 reer, saddex maaha, inta kale Ogaadeen maaha, saddex un baa Ogaadena. Waxaa kaloo ku jira oo intii badnayd ay raacday nimankan Leelkase la yidhaahdo, Maalismoge, ayaguna halkaasay galeen oo inta badnayd ay ku dhex jiraan. Annaga Ismaan Axmedka reer baa nagaga jira la yidhaahdo qoladii Dhabarle uu ka dhashay, waxaa la yidhaha Bah Leelkase. Waa nimanka Jinacsinay asaasay, Jinacsinay meesha la yidhahdo. Say u badan yihiin hadda Jigjigay aagaas, say u badan yihiin wax yar oo soo laabtay maaha, intii kale Ogaadeen bay noqdeen. Marka waxaa la yidhaha waa reerka keliya oo dadka la dega aysan ka soo noqon. Tusaale waxaa idinku filan ninkii asaasay magaalada
Xitaa waxay leeyihiin waa waxbaa naga maqan.
War tusaale yar baan idin siinayaa. Ninkii magaalada Gaarisa asaasay nin Siwaqroona buu ahaa, waxaa la dhihi jiray Barashiil. Wiilkiisoo xildhibaana baa hadda jooga oo la yidhaha Elias Barashiil, waa senator. Haddaad tidhaahda yaa tahay, Maxamed Suweer buu ku dhahaya. Waa nin Siwaqroona oo la yaqaano waay. Qof kastoo Majeertano halkaa saaran wuu garanaya, xataa Googleka haddii la weydiiyo wuu yaqaana. Elias Barashiil baa la yidhahdaa. Bihii Barashiil baa yimid, gabarh buu ka guursaday, wuu dhalay. Inagu sayidka Ilahay amarkii maana sheegan. Marka waa nin Ogaadeen, Maxamed Suweer buu maanta leeyahay. Waxa maxaa la yidhahdaa, waa nin baagiri.
Cabudwaaq, Cabudwaaq weeyaan, Cabudwaaq. Niyow dhegeyso, ninka
Laakiin maanta si kastoo loo raadiyey Elias Barashiil, wuxuu ku leeyahay waxaan ahay nin Ogaadeen. War maxaa dhacay? Odaygii baa igala ballamay oo muxuu ku yidhi? Haddaa cid kale sheegaysid xilna lagu simaayo, waa lagu eraya. Marka dhibaatadaas baa jirta, dad badan baana saa nooga lumay. Marka intaas baan dheeraya ku socda.
Niyow horta arrin baan rabaa. Horta niyow, in badan baa Maalinguur baa lagu socoliyaa. Ree Ugaas Samatar baa nimanka la yidhahdaa, Warfaa Xirsi iyo Samatar Xirsi baan nahay. Boqortooyada dad way jirtay, ma garanaysaa, ay xukunto dadkiina nin walba reerkiisi baa aaday. Arab baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa niman la yidhaahdo, ma garanaysaa, Soomaali, nin walba reerkoodii baa aaday. Waa kay ku gabiyeen laga raysay reer Samatar baa reere oodaha ee laga raysay reer aada la dhalan dabar xulayntii laandheeranimada iyo deberiga. Waxaa weeye dadkaasu dad la haystay ahaayeen, ma garatay? Nin walbana reerkiisii buu u kacay. Waxaa kuu soo hadhay Daarood, Daarood sheeganaya. Niyo anuu magaalada Qabri Daharan ka yimid, waxaa degan Mareexaan. Ninka maayarka ka ah maanta magaalada Qabri Dahare waa nin Mareexaana, sagaal fac buu reer Warfaa u yahay, weligiina abtirkiisa lama leexiyo. Waa Cawil Maxamed Xasan, waa nin Mareexaana oo dhalada oo la yaqaano oo walaaladihii iyo ehelkiisa qayb ka mid oo ay Mareexaan dib ugu noqdeen. Nin injineer aqoon-yahana magac ale halkaa degan wey. Majeerteen baa kuu soo hadhay, deegaan dhan bay ku leeyihiin. Waa niman Mahad Helo nimanka la yidhahdo Cigalayow ah. Waxay degan yihiin 300 oo sano weligeed ma waxayn. Niyo waxaan aad ka sheekayn anagu dadka ma liqno, laakiin maadaama meeshan ay meel iska dhib badanahay, dadku dad geelqaada ha ahaa, ninku inuu reerkan ku tiirsanaado walaaladii ah oo reerkan waxa weeye, ma garanaysaa, uu dhiigga la bixiyo oo wiilkiisu haddii uu, ma garanaysaa, wiil dilo magta ile keligii iskama bixin kare, haddii xoolihiisa mid iimaan la soo hunguriyo looga celiyo.
Ciidado ma waxaad diidaysaa hadda ina Cabdi Iley oo kale inuu nin Abgaala yahay miyaad diidaysaa?
Adeero ma ahay kaadi aan dhamay taqla. Horta Ilaah ka baqaniyo dadka waxaan ka hadlaynay Caydiid ba idinka ka daranay. Dhegeysta.
Dhegaysta, Majeerteenka degan magaalada Qabri Dahare wallahi eeg Ha ikaadi.
Abtigu abtigu waa soo kala bartay.
Majeerteenka magaalada Qabri Dahare degan waa laba qaybood. Qolow waa Maxamuud Saleemaan, waa ninka magaalada ragga aas-aasay bay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii iisoo sheeg ay xukunka isku soo dhici jireen, la odhan jiray bahalkii, waxa weeye la odhan jiray, iisoo sheeg, ina Samatar, Cumar Samatar. Raggu meesha kaga tegay baa ka mid ah. Hantida ugu badan ee santika magaalada Qabdee rag Majeerteena iska lahaa, ma garatay? Ilaa hadda way degan yihiin, waa niman la yaqaano. Ree Islaam baa ka mid ah, Bashiir Islaam baa ka mid ah. Geelooda xaggee bu daaqaya? Nimankaasaa ka mid ah. Nimanna waa niman deegaan gooniyaa leh oo tuulo kule Ceel Shiniile la yidhahdo degan, oo ree Mahad la yidhahdo, Mahad Heello wuu yaqaana. Magaaladan hadda, magaaladan joogsan Diego way degan yihiin, ma garatay? Waa ree Mahad Heello nimanka ree Mahadka, Mahadka Cumar Maxamuud maaha, waa Ciglayo wey. Aniga awowgii labaad ayagaa dhalay, ma fahantay?
War ma reer mahadka caadiga waaye dee, waxaaba ku jira odayga Qabridahar ku dhasho ka yimi odayga.
Yani waa Yes.
Odaygan ogaadeenka la magaciisa muxuu ahaa?
War dhakhtarka magaalada Qabridahar waa Cabdiqaadir, ninka magaalada Qabridahare ugu hanti badan.
Islaamka magaciisa muxuu ahaa?
Eeg, magaalada Qabridahare ninka ugu hanti badan.
Waa qodobaysanaya magaciisa isho Cumar.
Carab.
Cumar ha Cumar. Cumar MJ.
Waa reer Laandheera. Ma qoys yar baad moodaysaa? Qoys yar baad moodaysaa? War waa reer Laandheera.
Reer Mahad wey, weliba reer Warsame
Tuulo qabalee iskale wey keligood, qabalee iskale oo maamulka wax ku leh oo degan oo ka ab degan wey. Eeg, annagu marka inaad
Kuwa abti waxay soo qorayaan reer Maxamuudna, reer Maxamuudku baha magan bay ka tirsan yihiin. Saa hoo ogaada.
May Family kama hadlayo. Eeg, may abtiga dhegeyso. Google hadda intuu tegay magaalada Qabri Dahar tegay, wiilashiisii halkaa ay ku dhasheen, wiilashii abtiga loo eer abtigood ma aha, waan lana og yahay. Oo markuu baa soo tagna nin Laandheero dadka ku soo dhoweeya waa abtiyaday dhahaa, markuu xagga joogana waa wiilkayaga, waa abti la dhaho. Ma jirto ab.
Bisla wuxuu bedelayaa.
Ma arkaas waa confirm waay, arkaas waa confirm. Labada wiig oo soo socda madaxweynaha Soomaali Galbeed waa Bisle weeyaan, mujaahid sare Bisle. Insha Allahu tacaala, Soomaali Galbeed madaxweynaha cusub waa mujaahid Bisle weeyaan. Marka arrinkaas ciddii aana ogeyn hay ogaato. Ninka Mustafa Cagjar ahaa isagoo khudbaynaya Soomaalida arag, anigu waa ku qanacsanahay xilkii xil kastoo layga dhiibo dowladda federaalka ah. Haddeerna intaan usoo shaqayn karay deegaanka waa usoo shaqeeyey, haddeerna diyaar waxaanu ahay inaan federaalka aado. Codkaas ma maqasheen horta? Mustafa bacdiisa waa laalaabtay, waana socdaa xilligaan xilliga Jidwaaq weeyaan.
Jidwaq ma Jidwaq Ma siyaasi kaloo keenaan bay waayaan TikToker markay ku bedelayaan madaxweynaha.
Ma Mustafa so Facebooker ma ahayn, Facebooker TikToker baa bedeli karaa. Mustafa Facebooker buu ahaa, wuxuuna barxadaha ku yimid walaalkay baa la dilay. Bislana wuxuu ku yimid in adeerkay baa la dilay, ma garat? Way isu dhow yihiin baalkii dhinaca CV-ga ninka keliya u dhow oo Mustafa Cagjar bedeli kara, ninkaanu nin Facebooker u ahaa
Wallahi arrintaas waa macquul, waa isku CV miya marka?
CV ahaan ha, dhinaca CV-ga in Cagjar wax bedeli kara waxaa usoo dhow.
Ya kaa ilka yar iyo adiga iyo lan meeshii waa degan tihiine. Waxaa weeye, ma garanaysaa, idinku rajo kama qabtaan dhulka soo wax kama degan.
Annagu meesha annagu meesha Annagu meesha waa degannaha, laakiin annaga hadda weli dee moogta qaaba kusoo galo meesha.
Walaalkay hala dilo, ninka walaalkay dilo baa meesha.
Waxaa waaye walaalkay baa la dilay, waa la soo riixanaya, TikToker baa isoo sharaxaya, walaalkay baa la dilay, Facebooker baa isoo sharaxaya. Marka waa soo socota.
Idinka Majeerteenka idin dhaamo, Majeerteenka idin dhaamo, waayo idinka kuwa wax idinka fahansan waa nimankan reexasan af Soomaaliga ma yaqaanaan, baafuran bay ku hadlaan, ma garato?
Hawluhuna waxay ku Majeerteenkina waxay ku reerka hawlaha matalo, ayagina ganacsiga ku mashquulsan.
Ya Jigjiga iyagoo ammaan bay ku haystaan, manchay wataana waa kurka lagaa jira dad xaafadooda ku daqiiqanta, ma garato?
Ma annagu waxa loo ordayaba waa Jigjiga in wax lagu yeesho Sooma. Horta arrinkii halkee ku dhammaatay? Nimankii ma u celiseen Jid Waaqa dhacdeen Ogaadeenu ma celiseen mise hawshaas oo lagu kala baxay?
Absamaysa, absame halkaa.
Ya.
Hawshaas absamaysa.
Mise nimankaas sidaasay ku ahaadeen, Absamay ku dhamaatay soomaa?
Absamay ku dhamaatay. Absamaysa, absamay ku dhamaatay.
Nimankii ogaadeen bay noqdeen, waa Jid waa quusteen, ma garato, waa iska samreen.
Ma Jid Waaq caadi baa loo diray wallahi nimankaas
Nimanka waa nimankaas.
Laakiin halkaa waxaan ka qirayaa nimanka Mareexaan iyo nimanka Majeerteen inay kala xariifsan yihiin. Mareexaanna wallaahi ilaa Adhisaba agtooda daadsan yihiin, iyaga oo wada waxaa weeye, ma garanaysaa, qaar luqadii bedeshay, qaar wax kala noqday. Majeerteenna kuwo hor hadduu dad hor la tabcaya alla niyo labada nin kala haysana. Ninna waxaa weeye ninkuba hadduu sheegto gacantu soo jeedi, midna kii tagoog tahay la garanaya in hebel ahaa, in ammaan reer iyo ina waxaa weeye gaalshareedlaha yaa waddadaa maraya ka warran oo dad kala noqonaya. Arrintaa waxaa weeye, Mareexaanow, kablalax baad ka badnaan lahaydeena dadkiina doonta.
No, arrinka
Arka ciidado hadda fiiri.
Wallahi Harar dusheeda Harar dusheeda wallahi
Maadaama dhegeyso arka ciidado may maqlaysaa? May maqashaa?
Ha.
Maadaama horta reerka Absame dhexdiisa hadda ay doodu ka taagnayd maalmo dhoweed waa gabada, laakiin anigu kitaabaan watay oo nimankii hadda maalinkii dhow laysku haystay, odaygii Hodan Bari ahaayo Mareexaan inuu dhalay baan arrinteeda soo hela, oo nimankaas nima Mareexaan ay yihiin asal ahaan, magar doodaas inaan furaan raba, laakiin waxaan iri reerkan Absame barorta iyagii hadda isku dhegane dhex ordin, doodu ha kala degtee. Marka nimankaas markay sal dhigtaan baa waxaan rabaa kitaabada inaan la soo baxo. Odaygii Hodan Bari ahaa carradaasu ku dambeeyey, dhashiisii weeye waxaa nimankaan, ma garata.
Laakiin wallahi eeg, anu waxaan ogahay
Oo kaana idinkuna Hodan Barre ma leedihiin?
Barro waa badan yahay Jamhuuriyadda Hodan Barro maayada yarba.
Weyn annaga abtirka annagaa soo maray Hodan Bari baa la yiri.
Hodan Bari.
Meelahaas
Hodan Bari.
Waa in kaana in lasoo bara wey, inuu reer Wacays Guuleed noqdo maxaa kuma ah in lasoo bara wey isagana.
Gaalatiisa maya, hal baa jirta, laakiin anugu arrintaan idiin sheegay waxay tahay Harar markaad ka soo baxdo, gabadha cambaha madaxa ku wada iyo liinta ee waxaa weeye ka gadaysa ee garayska qabta ama caanaha iibinaysa, 80% waa Mareexaan. Haddaad weydiiso waa reer Cismaan iyo niman ma garanaysaa Mareexaan la jilba adag weligaa maqal, reer Siyaad Xuseen, waxaa weeye Faaciye. Wallahi nimanka ma garatay halganka Axmed Guri halka kama soo noqonba, af Soomaaligana way garmaajeynayaan.
Annaga halkaas waxaa ku maqan qabiilo dhan baa ku maqan, wallahi been kuma sheegin.
Dadka niyo kabla laxood
Waa Jaarsay noqdeen.
Ha niyo waa tageen nimanku.
Maya, jaarsa ma noqon, laakiin nimanku waa niman Itoobiyada fog.
Wallahi maya. Jaarsada Maqlaysa mataqaanaa?
Itoobiyada fog bay degan yihiin ya. Jaarsa waa qabiil caadi.
Amaar Mataqaanaa?
Jaarsa waa qabiil caadi.
Jaarsada aa Maqlaysid qabiil ma ahayna. Dadkan dadkii Axmed Gurey la socday dad badan oo ka mid ah baa ku jira. Dadkani marka qabiil may ahayna, ciidan wada socdo oo sidaa ku walaaloobay ba ahaayeen. Waa guursadeen, carradiiba degeen. Reerkan idiin dhow waayo, wallaahi garan maayo, jaar un baanuna war reerkaas waayo, wallaahi garan maayo, jaar un baanuna. Horta qabiilka aad maqlaysid jaarku noocaas ku baxay. Horta jaarse wey, waa dad Soomaali oo dhan ka kooban wey.
Waa neighbors wey, neighborhood wey, waa daris wey, waa runtii.
Haa, waa dad derisa. Jaar un baanu nahaydii baa qabiil noqotay jaarso. Marka hamoodin waxaan inuu qabiil yahay, qabiil maahane, waa Mareexaankaas u badan yahay, waa aad bay ugu jiraan, waa runtiis. Ninkan yidhaahdo
Waa kala jifa jifaba dee, waa niman Daaroodaan nahay bay ku dhihi kala jifa jifa. Marka anu waxaan halkaa ka qirayaa nimankaas hadday
Horta Boqor Cabdinaasir Muuse ogeyn ninkii Maduushaa ah inuu 3 maalin dhooqaysanayo oo Siciid Cabdillaahi Deni ku dhooqaysanayay oo diric yaroo toob usoo xiray, isagoo madaxweynihii toob yara qaba oo u saarnaa. Arrinkaas Cusmaan Maxamuud wax ma ka dheheen? Aad buu labadan maalin Maduusha madaxweynihii sawir yar intuu soo saartay oo aad yaab u leh. Maya, buuggii laga tegey wuxuu soo saaray Siciid Cabdillaahi Deni oo xijaab qaba oo shuko weyn oo alaabta isku sidayska ah qaba oo meesha saaran.
Hameenkii uu ninkan Caydiid hameenku hadlay boqolkan wuxuu ka ballan qaaday in Cusmaan Maxamuud u dhimanayaan. Markiibuu tagayo wixiisa isku soo aadaadista, sooma og sidii buu weli u dhooqaysanayaa.
Hadda abwaanka nin loo
Sawirkii wiilka, sawirkii wiilka yaroo buugga wata waa uu bedela miyaa?
Wuu bedelay. Siciid Deni oo xijaab qabuu keenay, xijaab weyn qaba, weliba xijaab la yaab leh oo mucjiza ah, oo xijaabyadu waa laba, midna waa haaf oo
Adiga madaxweynahaaga maa miya, bastard?
Oo hoos baa wax laga gashtaa, iyo xijaab isku sii dayso waxaa jira ilaa kor ilaa lugaha oo gacmo leh. Soo mayna arag xijaabka gacmaha leh oo dumarka hadda xilliyadan dambe xirtaan? Waa xijaab asaga dhan complete ah. Shulug baa la shulug kaasi u soo geliyey.
Niyow, laakiin waa arrin laga yaabo wey.
Aadna u dhooqaysanaya.
Wuu ku soo bixi weliba madaxweynuhu.
Wuu ku soo bixi ba.
Waa nin hilib loo, wallahi baalkii baacweynaha, bismillahi raxmaan raxiim. May wallahi niyow
Ma arrinkaas personal baa ninka loo weerarayay. Personal markay tagto dee ninkaas waa qabiil, qabiilkiisa difaacanaya, ma garata? Laakiinse haddii madaxweynaha Puntland la weeraro, reer Puntland oo dhan bay u taallaa. Laakiinse ninkan qabiil ahaan buu u weeraray, weliba bah Dhulbahantuu ag fadhiistay iyo Cismaan Maxamuud. Arrinkaa Cismaan Maxamuud bay u taallaa.
Qabiil ma ahane, adu ma madaxweynahaaga maa miya adu?
Mida ani waa madaxweynaha, laakiinse ninkaas madaxweyne ahaan umu weerarin, wuxuu u weeraray arrin
Way xaggan xaggan
Miya adu mar haddii la kala maqan yahay, ilaa dadku waa kala maqan yahay.
Fadhiye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Adeero. Waxaa la isgaranayo horey loo
Ma wax leelkasaa nala saar.
Ma wax leelkasiya Ciise Daarooda saaran niyow, sidaa tahay halkaa fadhiisan niyow, sheeko xumaad keentee.
May maqlaysaa?
Siday haddaayoo kale Soomaali jifo jifo markay aado jifo hoose nin iga laandheersan Soomaali maba jiro.
Ii kaadi. Mr gan Mr gan ii kaadi marka. Horta hadalka anaa furay, ninkii laandeer asagaa dhibaato ku qabay hore noo wada.
Maya, sax weeye inaad waxaa jirtaa in yar baan idiin sheegayaa 16 jifo oo Daarood Ismaaciil ahoo waxaa la dhahaa Soomaalida Daarood ayagaa dhaafiyey baa jira 16-kaas. Ninkaas waxaa weeye Faarax Shirwac ka mid buu yahay, weliba reer Khalaf iyo reer Mahad. Anigu ka mid baan ahay, ninkaa reer Warfaa baan ahay, adigoo reer Diinahana ka mid baa tahay, ma garatay? Marka laandheera halkaa waad ka tahay, laakiin dee ilma adeer baad lahayd in adeero odayguna horay unbuu u ordayey, ma garatay?
Niyo laakiinse anu waxaan la yaabay horta ma fac siman yihiin Faarax Ugaas iyo iyo Faarax Shirwac?
Way facsan yihiin,
Faarax Ugaas iyo Faarax Shirwac, Diini waa in Faarax Ugaas soo maaha?
Haa, saasaan filaya.
Marka diinigu dee waaba ka yar
Waa diini Faarax Ugaas, diini Faarax Ugaas wey.
Marka ma Faarax Ugaas iyo Faarax Shirwac baa fac ahaan siman? Yaa codka soo noqonaya?
May maqashaa?
Haa.
Codka haa, Mr gan.
Kee Diiniga adigu Siciidu ma wax fog baad u qabtaa? Diinigu waa jifa diini aniga aniga Diini anigu waa awowgeyga lixaad, odaga lixaad baan ku tagaa.
Wallaahi qabiil weyn baan moodayay.
Xagaa qabta?
67 laga tirsadaa.
Ruuxa codku mayba.
Maya, waa MR gang wey wax codka soo laalaabay.
Mr Gano WhatsAppka aada soo noqo. Maya, waxa weeye diin wuxuu ka tirsadaa Daarood Ismaaciil 27 buu ka tirsadaa.
Waa jifa hoose weeye markaas.
27 buu ka tirsadaa. Marka raggan kalena way wada siman yihiin, reer Khalaf iyo reer Mahad, reer Warfaa, nimanka la yidhahda reer Samatar, reer Guleed Allamagan, niman noocaasoo kooxoo annaga iyo xagga way abtir ahaan way siman yihiin, ma garat? Waa wada ilma adeer, 27 bay wada tirsadaan dhammaantood. Marka diini waa laandheere, laakiin dee ilma adeer.
Ma lay maqla aniga? Nin horta afarta Faarax oo la sheego waxa iskugu dhow marka la yidhaahdo abtirsi ama sinaan marka la yidhaahdo waa Faarax Ugaas iyo Faarax Shirwac. Faarax Ugaas iyo Faarax Shirwac hal hameen bay kala sarreeyaan. Faarax Ugaas baa hal hameen sarreeya, Faarax Shirwac baa hal hameen hoose.
Horta Faarax Garaad Faarax Garaad horta Sudaysi oo sheekada haba laga reebo, sababtoo ah waa Garaad Shirshoore
Faarax Garaad waa wey.
Faarax Garaad ma dhawaniyo.
Cabdalla Siciid Harti.
Faarax Garaad cariga ma jooganiyo muwaananta.
Taas waa kula daarteen, taas waa khalad wey.
Horta Faarax Samatarkaan aqoon meeshay ku jiraan, laakiin anu Faarax Samatarkaasaan ku wareer.
Iyo Faarax Samatarya badan baan leenahay. Faarax Samatar, reer Samatar Ugaas Xirsiyahana way jiraan, Faarax Samatar Cawliyahana way jiraan oo aad u fara badan oo sideedda Faarax Samatar la dhaho, oo kuwaas aan lafteedu ma aqaano, waa nimankan dee Afdheer iyo ilaa Kenya degan weeyaan. Berigii hore dadka dadyaga ugu badan bay ahayn, laakiin waxaa jira jilibo hoose oo sida reer Khalaf iyo reer Mahad iyo reer Dalal Diiniga iyo reer Warfaaga iyo ayaguna siman oo ilma adeera ama isu adeera 27 28 oo ugu tagaya Daarood oo aad u fara badan oo la dhaho 16 18 oo 18-kaasuu Daarood walba uu Soomaalida dheer yahay la dhaho, ma garata? Mareexaan reer Diini baa ugu badan, cid la siman oo ka badan ma jirto. Anu markaan reer Cabdullaahi cid ila siman oo reer Warfaa aan ahay iga badani ma jirto. Walaalkay oo Samatara ila siman oon isku meelanahay, ma garata? Reer Isaaq Cali iyo Haaruunka ka deg waa nimanka reer Guuleed Alla Magan la yidhaahdo, laandheeraha Cagjar uu ka dhashay, iyo nimanka la yidhaahdo waxaa weeye reer Doolaal la yidhaahdo weeye. Maxamed Subeer ba shantaa jif haddii laga saaro 10% baa soo hadhaysa. Higis iyo waxaa soo hadhay waxyaabo waxoogaa reera, ma garanaysa? Marka yacni waana jif 27 bay tirsanayaan.
Dee Waxa xagga kalena waxaa siman nimanka la yidhaahdo Bicdyahan Muuse, Ciise Maxamuud iyo Faarax Shirwac iyo nimanka la yidhaahdo
Kuwaas waa kordhi, wuyaynan yihiin kuwaas
See Bicdyahan Muuse iyo waa siman yihiin iyo Faarax Shirwac.
Bicdiyahan waa landheer, laakiin dee waa kor.
May
Farax Shirwac hoos uga deg, Khalaf iyo Mahad tag dee.
War Dee maya, Bicdyahan marka iyaguna ka degaan waxay imanayaan reer Samatar iyo reer Shirwac iyo reer Jarafle ay imanayaan.
Ma waa landheer weeye. Anigu tirakoob waxaan arkay 130 sano ka hor laga sameeyey Mudug iyo Doollo dhankeeda bari. Marka Bicidyaanku reeraha ugu landheeraysan bay ka mid ahaayeen xilliga iyada, cid ka badnayd kuma qorno.
Ma wuxuu sheegay Waa jifo Ciise Maxamuud.
Bicdyahanka caadiga maaha.
War kuwaasaan moodi kore iyo war waale kuwaas waa Iblo Ibraahim ah kor haa.
Maya, Bicdyahanka caadiga maaha. Bicdyahanku marka hoos loo soo dego, maya, Bicdyahan Muusaan sheegay waa niman Ciise Maxamuud.
Waa jifo hoose.
Bicyaha Muuse yay yihiin marka?
Waa Ciise Maxamuud dee.
Weligay ma maqal bacaa qoor.
Caawa loo soo dhiibay Islaak.
Ya.
Ma Bicdyahan Muusena weligii maqal?
Wallaahi ba iga tacaawa igu horreysa waa afkaaga Bicyahan Muuse.
Okay, Waxa u taqaanan baa idiin sheegayaa marka ayaa la guura reer Shirwac baa u taqaanay sooma?
Reer Shirwac, haa, reer Shirwac waa garanaya.
Dee reer Shirwac iyo reer Islaanka oo reer Samatara iyo Faroola jifadiisa oo reer Jaraflaa marka la isku daro saddexdaa waxaa la isku dhahaa soo maahan Bicdyahan Muuse?
Ah, may kaasay ka boodaan dee, kaas mid ay sheeg sheegaan maaha.
Waa meesha Waa meesha Faarax Shirwac oo kale dee.
Okay.
Muuse Ciise may, wallahi maahan, waa ka hooseeya, waa ka sarreeya.
See uga hoos? Mayme, waa 8 iyo 8 aniga weydiinaya.
Faarax Shirwac baa hooseeya.
Ma hoose, waa 8 iyo 8.
Niyo laakiin ilaan Biciidyahanku waa landheere.
Meesha biciyaanku.
Biciyaanku waa nimanka Majeerteen ugu badan magaalada.
Bismillaahi raxmaan. Buug baan arkay dee Majeerteen tiradiisu ay ku qoran tahay, ma garatay? Waxay marayaan
Soomaa nimanka Ibraahim ma nimankaas waa bad weeyaan nimankaas.
Wallahi waa laandheere.
Nimanka Doolla fadhiya, subxaan Allah, nimankaas waa niman Ilaahay faras siiyey weeyaan, aad bay laandheere u yihiin.
Anigu buuggaas waxyaabo badan baan ku ogaaday wallahi, ma garatay? Marka waa laandheere weeye, cid iyaga ka badanba ma aragba, ma garatay? Inkastoo dee la kala qaadqaadaya Maxamuud Salibaanka jifa jifa loo sheegayo oo reer Maxamuudka isagana meel waxa weeye uu qoraalku ku qoraya Majeerteen oo dhan baa ku qoran, ma garatay? Waxaa dowladda Talyaaniga.
Arka ciidoodow inta way ka badnaayeen, intii badan in badan makaahil bay dhex galeen oo makaahilku wixii ay maaragtay dhalaan way qaataan.
Adiguna Ma foostadii bahalkii baad soo riixaysaa? Ninkii ammaan le, ninka ammaan anigu waxuu ila qosol badnaa ninka ayoyoonka yaqaanay markuu yidhi nimanka la yidhahdo Mareexaan hooyo islaan jin ha dhasho bahjin baa la dhahaa. Marka, ninka daarooda, nin daarooda muxuu yahay kuwii Majeerteen 15-ka qarni Qabridahar deganaa halkan deganaa.
Horta Boqor Wariiri waa ninka fuustooyinka Usoo dhiibi jiray odaygii Duduble ka dhigay Ciise Maxamuud, Ciise Hiraab. Ninkaas ninkii tarxiilay Ciise Maxamuud oo ya wallahi fuustooyin badan buu soo riixay ninkaas.
Anigu tii Mareexaan uu ku riixay maan la yaabay.
Boqor Wariiri.
Bahjin baa la dhahaa.
Boqor Wariiri.
Waaba jin ku dhaaran.
Boqor Wariiri.
War maya, war aarka.
Hadda codka.